Maareeya ku-xigeenka wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Cismaan Cabdilaahi, oo wehelinayo madaxa qorsheynta ee wakaaladaasi, ayaa soo kormeeray xarumaha biyo soo saarka ee Geedeeble iyo Biyashiinaha oo waraabiya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Kormeerkan oo ay ujeedadiisu ahayd sidii ay u soo eegi lahaayeen xarumahaasi oo loo keenay qalab cusub oo biyo soo saar ah, maadaama kuwii hore ee duuga ahaa la bedelay, ayaa waxaa ka hadlay qalabkan cusub agaasimaha qorsheynta ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Axmed Dalmar.
Ka aynu arkaynay ee maanta la rakibayey waa bamam Germany ah oo la yidhaha shirkadda samaysana KSB. Shirkaddaasi waa shirkad leading ah oo kuwa hogaaminaya maaragtay manufacturerska, kuwa soo saara maaragtay bamamka. Waana markii ugu horreysay wakaaladda biyaha Hargeysa ay iibsato toddoba bam oo cusub, ay iyadu dakhligeeda ka soo iibsato. Kuwanu bedelaynayna waxaan kuwa heedigeliso oo annagu aanaan dooran oo 2008-dii la geliyey oo daalay. Markaa Hargeysa waxaan filayaa inay dareemi doonto oo kororhkaasi uu inagu simo, insha Allahu, biyo mashruuca weyn ee biyo ballaadhinta. Keenii hore un baynu imika sii tayeynaynay si aynu noo gaadhsiiyo mashruuca biyo ballaadhinta.
Dhinaca kale, mid ka mid a injineerada shirkadda gacanta ku haysa dhismaha biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa oo isna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in uu qorshahoodu yahay sidii ay u dhammaystiri lahayn biyo ballaadhinta caasimadda. Waxa uu tilmaamay in ay weli ku guda jiraan hawshii loo xil saaray, islamarkaana ay u maraysa meel aada u fiican oo ku dhow gebagabo. Gunaanadkiina, maareeyay ku-xigeenka wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Cismaan Cabdilaahi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Kaasi waxay ka kooban yihiin toddoba bam iyo maxaa ahay iyo laba boodh. Marka markii aanu aragnay xaaladda ay ku sugan yihiin bamamka biyaha soo saara, ayaan waxaanu qorshaysanay inaanu qalab cusub oo deg dega soo iibsano. Marka saddex waxaanu keennay sanadkii hore, sanadkii dhow, sanadka dhaweyto ah, bishii afraad meelahaas ay howlgaleen. Kuwana waa saddex ka dambeeyey oo maxay ahayd afar hore. Saddexdan dambena waxay howlgalayaan adigu ugu dambeyn 4 casho gudahood bay qaybta midka u dambeeya maanta la rakibaya ay gelayaan. Waxaanu rajaynaynaa inay biyo badan oo ka badan kuwii hore oo ka barasha roon ay soo saara ay keenaan magaalada Hargeysa. Waxaanay keeni doonaan intii loogu talagalay ee biyuhu markii hore isticmaali jirtay. Inay wax ku kordhiyaanna waa laga yaabaa, laakiin qorshahan uu keenay waxa weeyaan intii Hargeysa ee biyaha heli jirtay inay sidii ay ahayd biyaha u helaan oo aanay had iyo goor waa cabashooyin badan way iska jiraan. Magaaladu intaa way fidaysaa oo kolley meelaha biyuhu soo maraan dad badan baa intaa guryaha ka gashanaya. Marka qorshaha markaanu aragnay, waxaan ku talagalnay oo ku talagalka iyaga ka hore yahay iyo ka dambaba, haddii la yidhaha, inaanu magaalada Hargeysa, haddii la yidhaha, biyaha kaa qabtiro inta la gaarayo, maxay ahayd, mashruuca hore, mashruuca biyo ballaarinta, biyo fidinta magaalada ka hor. Waxaan aad u rajaynaynaa inay intii hore biyaha heli jirtay si wanaagsan u helaan, waxna ay ku yar darsamaan. Oo aan kolley ma odhan karno wax badan baanu kordhinay, ma odhan karayno, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanay mushkiladihii dhici jiray ee bamamka ay istaagi jireen ee ay yar xumaan jireen ee haddana dib looga shaqayn jiray ay yara ay kan laga nafiso oo intan si joogto ah oo wanaagsan loo helo. Waxaan fariin u diraynaa dadka doonaya inay deyrar ka dhistaan meesha beebka soo maro ee dhistay. Waxay u sheegaynaa inay dumi doonaan kuwaasi. Waxaan u sheegaynaa dadka kale, annaga iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexbaa anagoo wada soconna oo arrintaa ka wada howlgallo gundiga u gaabsanay, in aanay dhicin in meel beeb loogu talagalay in qof intuu iska dhisto dabeedna haddana hay muran gasho, hadal gasho oo waqti ay naga qaadato.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.